Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalaha dhammaan waa idin wada salaami meel aad joogtaanba. Insha Allahu tacaala waxaan dhex gelin doonaa darsigeennii socday, haddana baraarujin kale oo waktigan fiican een ku jirno ku saabsan bishan insha Allahu Muxaram, oo la yidhaahdo waa shahrullahi almuxaram, bishii Ilaahay. Marka waqafaat baa waxaan ku samaynaynaa tacaaqub asiniin biidni illahi tabaaraka wa tacaala, sanadahan isdaba socda iyo waxa ay inooga dhigan yihiin. Sanad baa dhammaaday, sanad kaleaan gelaynaa, maxay inooga dhigan yihiin? Marka taasna kelimad baan ka dhihi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ka horna waxaynu bishan Muxaram iyo fadaa'il iyada si gaara ugu soo aroortayna waan rabaa inaan si deg dega u baraarujinno, si gaara inaan soonka u baraarujinno. Rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam waxaa ka sugan: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram buu yidhi. Soon la soomo waxa ugu fadli badan bisha Ilaahay. Waa xadiis Imaamu Muslim iyo keyrka ay soo saareen oo saxiixa. Bisha Ilaahay marka la yidhaahdo, idaafada shayga loo tiiriyo, cibaaduraxmaan marka la leeyahay iyo beytullaahi marka la yidhaahdo, shahrullaahi marka la yidhaahdo, idaafadaasi waa tashriif iyo sharaf baa halkaa ku jirta. Bishaani waa bil weyn oo inay weyn tahayna Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaalayo: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum baa la yidhi. Marka bilaha tirsigoodu Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo gaara leh. Afartaa biloodna rasuulkaa xusay oo yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: halaathu mutawaaliyaat, Dulqacda wa Dulxija walmuxaram warajabu mudara allatii bayna Jumaada wa Shacbaan. Afarta bilood waa bilaha saddex way isku xigaan, Dulqacda iyo Dulxija waa labadii bilood ee hadda dhammaaday, iyo bishan Muxaram oo inagu zaka aanu naqaano sanadkii cusbaaya Islaamka uu ka bilowdo, iyo Rajab oo iyadu u dhaxaysa Jumaadul Aakhiri iyo Shacbaan u dhaxayso inoo dhiman. Marka afartaa bilood xurmo gaaray leeyihiin. Waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ah inuu Allah uu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, dadow naftiinna ha dulminina, oo adigu naftaadana ha dulminin, walaalaha naftoodana ha dulminin. Dulmiga aad geysatana wuu ka wen yahay bilaha kale, dembigoodu bilaha kale wuu ka sii wen yahay. Haddii ajir aad samaysana ajirkoodu insha Allahu tacaala bilaha kale isaguna wuu ka weynaanayaa. Sidaas daraaddeed baa waxaa loo yidhi ilaaliya. Marka dadkii hore ee jaahiliga ahaa naftoodu waxay samayn jireen fadliga xurmada ay bishan leedahay bay odhan jireen, si ay uga wareegsadaan, waan ka raraynaayoo bil kalean xurmada geynaynaa. Markay rabaan inay dagaalamaan iyo markay rabaan inay wax soo dhacaan iyo xurmadii bisha inta ka qaadaan bay odhan jireen mid kale ayaanu geynaynaa. Mufasirka Qataada ayaa wuxuu yidhi, Ibnu Kathiirna hadalkiisa wuu soo arooriyey: ina Allaha astafaa safaya min khalqi. Ilaahay ummad wax badan buu makhluuqaadkiisa wuu kala doortay. Malaa'igta qayb buu ka doortay oo rusul buu doortay oo Jibriil iyo inta lamida. Dadkana wuxuu ka doortay ambiyada Ilaahay iyo rususha lasoo diray. Kalaamka iyo hadalka lagu hadlana dikriguu ka doortay. Ardada iyo dhulkana masaajiduu ka doortay. Bilahana ashhurulxurum iyo Ramadaan buu ka doortay. Maalmaha yowmuljumuca ayuu ka doortay. Habeenadana leylatulqadriguu ka doortay. Facadimuu maa cadama Allah buu yihi. Marka wixii Ilaahay weyneeyey idinkuna weyneeya. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan baraarujiyo waxa bishan Muxaram ay ku calaamaysan tahay oo soonka ah. Rasuulku wuxuu yihi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Ramadaanka markii bisha soon laga soo tago, soon la soomo bishaana ugu xoog badan ayaa ugu fadli badan. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuu soomi jiray. Si gaarana waxaan u baraarujin doonaa Caashuuraa iyo Taasuucaa ayaan ka hadli doonaa. Marka intaana ka hadlin, waxaan rabaa inaan sii baraarujiyo maalmahan inagu soo aadan. Maanta oo anigu Arbaca baan hadda kelimadan duubayaa. Marka insha Allahu tacaala caawa dadka Africa habeen bay u tahay, waana habeen Khamiisa ayaa durba usoo gelaysa. Marka 8 maalmood oo fadli badan baa isku xiga halkan. Haddaad fiiriso maalinta Khamiista oo caawa haddaad soontaan, acmaasha Ilaahay baa loo bandhigaa subxaanahu wa tacaala. Jumcada haddii la soomana.
Waa Taasuuca, maalintii sagaalaad oo rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam ee waan soomi doonaa haddaan noolaado. Jumcadana waxaa ku beegan Caashuuraa oo sanad baa dembigeeda lagu dhaafaa. Axaddana waa maalintii Caashuuraha ka dambeysay oo culimada qaar baa layidhi hala soomo maalintan ka dambaysa Caashuuraa. Isniinta waa maalin acmaasha iyadan Ilaahay loo koryeelo. Saddexda maalmoodoo kusoo xigoo Talaada iyo Arbaca iyo Khamiisna waa ayaamulbeedkii awalba la soomi jiray. Waa 8 maalmood oo fadli badan oo isku xigta. Marka qofka awooda, maadaama loo bishan waa bil fadli badan, qofka awoodow sideedaa beriyeyna ku dhaafine soon. Haddaad awoodi weydana, labada maalmood oo ah Jumcada iyo Sabtidu marnayayna ku dhaafin. Insha Allahu tacaala si gaara ayaan marka uga hadli doonaa fadliga ku soo arooray. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin.